Guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada ee Baarlamaanka Maraykanka ayaa si buuxda u ansixiyey xeer dib u habeyn xoogan ku sameynaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda, State Department Reauthorization Act, iyadoo xeerkaasina lagu soo daray qodobo ka hadlaya cilaaqaadka Maraykanku la yeelan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan ay guddida arrimaha dibadda Aqalka Wakiilada Maraykanku saaka yeesheen, uuna hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi Brian Mast oo xeerkana soo diyaariyey, ayaa codgeliyey xeerkan, waxaana ansixiyey oo ogolaaday 27 mudane oo guddidaasi ka tirsan, halka ay diideen 24 mudane, iyadoo xeerkuna uu sidaasi kaga soo gudbay guddida arrimaha dibadda lana hordhigayo Aqalka Wakiilada Baarlamaanka Maraykanka. Xeerkan waxaa ku jira in xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanku uu wax ka bedelo digniinaha socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya ee sida isku midkaa u saaran, lagana saaro Somaliland, maadaama uu yahay dal nabad ah oo xasiloon, si taasi ay ugu fududaato maalgashadayaasha Maraykanka inay Somaliland yimaadaan. Waxaa kaloo xeerkan ku jira in Maraykanku uu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland.
Halkaa iga qabo. Waad islaamay dhammaantiin meel kastoo faaduna ku nooshiin. Wanaagsan, gal wanaagsan, duur subax wanaagsan. Waxay ku tahay oo wanaagsan wararka noocan oo kale ah 100% qadaadweynta iyo yamtu xuf ayay ku dhaaftaa. Warkani waa war farxad leh oo 100% Jamhuuriyadda Somaliland u soo jiidaya heer diblomaasiyadeed oo gaadhaya inay halkaasi Maraykanku uu si toosa oo xafiis uga furto isla magaaladaasi Hargeysa, magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasina ay wada shaqayn si toos ah ay uga dhaxayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Maraykanka. Taa beddelkeeda, xalay toole baadilkii ugu xumaa ayuu Xasan Xabaalo Fadhe u geystay Donald Trump. Xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah ayaa uu u sheegay, oo ah inay halkaasi ay tahay meel aan madax lahayn oo aan dowlad lahayn oo musuq maasuq uu hadheeyey oo argagixiso leh oo burcadbadeed leh, 70%-na dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwahee fakri iyo gaajo iyagu beerkiiyo boggiiba uu isku dhegay. Isagoo hadalkiisana sii raaciyey, gabadhii guursatay walaalkeed si ay sharci u hesho inay annaga noo sheegto, oo dalkeeduna uu noocadaasi iyo dadkeedu ay yihiin, inay annaga noo sheegto waxaanu Ameerika ka qaban lahayn iyo sidaanu u dhisi lahayn, waa ayaan daro ayaa uu ku tilmaamay Trump. Xataa xanta Soomaalida waa uu ka warhayaa, ummadeenna ma ahan. Hadalkaasi ayaa gaastiyo biyahaba ay isku dareen qadaadweyntii iyo yamyamtii. Heerna waxay gaadheen maanta ay xataa ay sidani ay u fikiraan oo ay idhaahdaan 100% maanta waa inuu Xasan Sheekh hadduu nin raga yahay uu sidani sameeyaa, uuna tegin shirka toddobaadka soo socda uu ka qayb galayo, xagga una ka tegin awal gel horaaba oo xataa inantiisii uu sii qortay iyo wiilku dhalayba inay halkaasi ay baylahda iyo bayhoofka calaacalka aabahood ay ku dhegaystaan iyo lacaguhu oo halkaasi uu ka soo baryaayo. Nin dawarsi tegaya ayaad leedahay caqliyadda noocana waa inuu uu ku dhaqmaa.
Donald Trump oo xalay aflagaado noocaan hore loo arag uu dalalka kale uusan u jeedinin ayuu xalay horta Soomaaliya aflagaadadan waa qasab madaxda Soomaaliyeed inay kasoo jawaabtay. Xilligii la iska hurdaayey ee la isbaasabaaseynayay sheekada way dhaftay. War dhallinyaradaba waa xirxirtaan markay aflagaadiyaan magaalada amni kama jiro inta ay ka dhac waa lasoo qaqabtaaye. Jawaab keliya Twitter xitaa ha noqoto, ama xitaa anigoo ku hadlay afka dhalinyarada, viisaha New York a uga soo socotaan shirkan 35ta qof ee soo dabadudaysa madaxweynaha ee loo soo socdo security councilka hala kansalo. Haddaa kansali weysaan, sameeya sida tii Robert Mugabe uu sameeyey, Khadaafi uu sameeyey.
Dadkan koonfurta ku nool inay caqliyaddu ay taxalaysatay oo ay noqotay digsi dabadeed, ma aragtay, wax kale kuma caddaynayso. 100% waxa ay diidayaan xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ee loo sheegay, halkii ahee ay dalkooda iyo dadkoodaba ahee ay sharaf ay u yeeli lahaayeen oo sumcad ay u yeeli lahaayeen ayaa xaqiiqada ay isbiyadiisiinayaan. Adeerow gacaliya, Xasan Sheekh iyo malaha waxaa iskaga khaldamay ninka Raashiyaanka madaxweynahaasi Putin ayaa malaha iskaga khaldamee. Fariintani Xasan Sheekh umaad wadina, waxaad u wadaan u malaynayaa Xasan Dawarsade, Xasan Xabaalo Fadho umaad wadina, waxaan u malaynayaa inaad Putin u wadee ee hadalku malaha uu kaa khaldamee. War adeerow gacaliya, dib hee ugu noqo. Ninkani dawarsi baa buu tegayaa isbuuca soo socda, isagoo xataa xaasaskiisii iyo carruurtiisii halkaasi u kaxaystay. Waayahay, xeerkaasi maanta Maraykanka golaha Kongareesku uu ansixiyey ee sumadiisu ahaa HR 5300 waa 100%. Xeerkaasi waa xeer Banaynaya oo kala saaraya Somaliland iyo Soomaaliya in si kala madax bannaan loola dhaqmo, oo siyaasadii ahayd one policy Soomaaliya meesha ka saaraya ee awal hore Maraykanku kula dhaqmi jiray waxa laysku yidhaahdo Soomaaliya oo dhan ilaa Somaliland lagu daray, oo 100% halkaasi diblomaasiyad furan uusan kula dhaqmi jirin, iyo dhaqaalaha duuga leeyahay, iyo haddii uu wax kaleba uu halkaasi maanta Somaliland u wado, wuxuu u soo mari jiray dhankaas iyo Soomaaliya. Markaa qadaadweyn iyo maanta waxay ku doodayaan ictiraaf baad lahaydeen oona la siinayaa, ma xafiis baad sugayseen? Xafiisku waa waxa maanta xaadxaadhayaba ictiraafka albaabkaaga iska soo garaacanaya ee hown lagu odhanaya adduunka kama shaqayso. Steps buu wax walbaaba ay leeyihiin. Tanna waa barbilow 100% ummadda reer Somaliland u fiican. Marka dadka hadalkani qaloocinaya ee u beersiinaya in halkaasi wixii laga doonaya Maraykanka ee ahaa ictiraaf inuusan weli ka hirgelin, tani waa tallaabo 100% muhiim u ah. Waxaa dhici doona beritoole xafiiskii lagula hadli lahaa ee halkaasi maalin walba la hortaagnaan lahaa, lagu dhex jiri lahaa, inuu Hargeysa ka furtaa oo si madax bannaan hadday dhaqaale uu gelinayo iyo hadduu mashaariic uu ka hirgelinayo uula dhaqmaa. Adeerow gacaliya, 100% Jamhuuriyadda Somaliland guul ayay bulshada ay u tahay. Dowladnimada Somalilandna kaabayaasheeda dhaqaale way dhisi doontaa 100%, bulshadana way uga faa'iideyn doontaa. Waayahay, sidoo kale dhalinyaro saddex ah oo kasoo jeeda Soomaaliya iyo nin Masaari ah maxaa kala qabsaday oo isagu aan aaminsanayn waxa la idhaahba Soomaaliya, balse Somaliland aqaana, calankeedana aan weligeed iyo allaheed aan arag waxa la idhaahdo Soomaaliya, iyo dhalinyaradani kale oo iyaguna ugu jawaabaya Soomaaliya kasoo jeeda Somaliland waa gobol, oo uu ku dhaaranayo inaysan gobol ahayn oo ay tahay dal.
Yeah. Somaliland.
Can you speak English?
Yes.
Okay, what do you want?
You come from Somaliland?
Yes.
Somalia. No.
Why no?
أنت من Somaliland?
No, I'm from Egypt.
Egypt.
Yeah.
What is this? What is
This one is one of my wife.
This This from Somalia.
This is my wife. Yes.
Somali صح؟
Of course, see.
Somaliland is a part of village in Somalia.
Ah. No. It's a country.
Wallahi, wallahi.
No, wallahi.
Wallahi, no country.
Listen, listen, bro, listen.
Yes.
I live in Somaliland 8 years. 8 years. Yes. Okay. Also, I'm my wife from there. Somaliland is a country. Never I see flag of Somalia there. I never see like that.
Bro, bro.
Yeah.
Reality, Somaliland is region of Somalia. يعني part of Somalia.
Brother.
It's a
Like Puntland, Jubaland.
Yes, like Puntland, like Garowe, something like that, right?
Somalia,
But you know,
But in the world, he's looking village in Somalia.
I don't care about the wall. I care about Somaliland.
Muuqaalkaas ayaa ku caddaynaya kuwooda dhalinyarada iyo kooda ugu weyn iyo kooda ugu yaray inay isku fikir ay aaminsan yihiin oo ah 100% inay maskaxdu ay daxalaysatay, iyagoo u jeeda inaan maanta Somaliland iyo Soomaaliya waxa la yidhahdaa 35 sano aysan is arag, misena aysan ka talin karin, oo wax alla wax halkaa ka soo baxa aanay ka shaqaynin. Somaliland oo dal madax bannaan oo aqoonsigiisii uu lumiyey dib u raadinaya uu yahay, iyagoo ogsoon ayay haddana sidaasi ay iskaga indhatiraan. Marka waa kuwo ka siman qadaadweeye yamyam yar iyo weynba xamdiga iyo xaasidnimada iyo in ay bulsho horumar gaadhay ay yidhaahdaan baarakallah amba maashallah, walaalayaal hore u socda, ee cagaha inay weligoodba ay sidaa ku haystaan ayaa ay ka shaqaynayaan 100%. Haddaba Xasan Sheekh maanta waxa uu xoogga saaraya, hadalkaygaasi meel ku qorta, kuwa ka filanaya inuu halkani uga jawaabo Trump iyo inay wax idhaahdaan Trump, adeerow gacaliya, waa qofkaan habeen jirin. Maanta 100% waxa uu ka shaqayn doonaa sidii uu dib uu soo cusboonaysiin lahaa dagaaladii Soolbari iyo inuu Somaliland xataa gudaheeda dhexdeeda uu ku dhex abuuran doono, oo maantaba aan aaminsanahay inay boqolaal rag ah oo iyagu ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ahi ay joogaan, oo qaab fara badan oo noocyo fara badan ah kusoo dhex galay isla Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadda Hargeysa maanta huteelada ka wada buuxa oo arrimahee loo soo xil saarayna ka shaqaynaya. Haddaba 100% amni darro sidii uu Somaliland gudaheeda iyo dadkeeda uu iskugu diri lahaa ayuu maanta uu ka shaqaynayaa Xasan Sheekh, sababtoo ah si aysan u dhicin in halkaasi Maraykanku uu si madax bannaan oo aanu u daba fadhiisan Soomaaliya 100%, sidii uusan arrinkaasi uusan u hirgelin.
Maanta halkaasi lagu ansixiyey Koongareeska uusan u noqonin mid isagu si dhab ah jidkii loogu talagalay u qaada ayuu ka shaqayn doonaa. Waxaana ugu weyn uu ka weerari doonaa Somaliland sidii uu amnigeeda uu khalkhalgelin lahaa, isagoo adeegsanaya isla bulshada reer Somaliland. Marka waxaa odhan lahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad indho quraanjo aad amniga maanta dalka aad ku ilaalisaan.